Guurtuu sameeyeen waxaan u arkaa wanaag. Waxaan u arkaa inay dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta badbaadiyeen. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha inuu ku dhaco madaxweyne la'aan iyo guurti la'aanba. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa muddo kordhintan waa tii shanaad meelahaas la sameeyo. Shan madaxweyne horaa loo sameeyey. Madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland maanta loo sameeyeyna wuxuu la mid yahay dee madaxweyneyaasha horuu la mid yahay ee loo sameeyey muddo kordhinta, hadday tahay madaxweyne Cigaal iyo hadday tahay madaxweyne Ilaahay u naxariistee Cigaal, hadday tahay madaxweyne Riyaale iyo hadday tahay madaxweyne Siiraayeba, muddo kordhinta waa loo wada sameeyey. Iyo madaxweyne Cabdiraxmaanba waa la mid, isagana muddo kordhintaasoo kale baa loo sameeyey. Insha Allahu tacaala markaynu isu wada tagno na waxaynu samayn doonaa doorashadii weyneyd oo ka dambaysa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu samayn doono insha Allahu tacaala. Taana wuu samayn doonaa. Shanta sanee dambena insha Allahu, sidaan hore u sheegay, wuu ku guuleysan doonaa. Labadan sano kabacdi shanta dambena wuu ku guuleysan doonaa. Waxaad ka warqabtaan oo aan halkan ugu sheegayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba inuu madaxweynahan uu sameeyo horumar weyn oo la taaban karo. Horumarkuna wuxuu wanaagsan yahay markuu dhammaad ku dhow yahay. Madaxweynahan wuxuu qabtay fara badan, waa ogtiin, oo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku farxayaan. Waxaanad ka warhaysaa, Badrow, wood aragteen in maantaba dee shiidaalkii laga helay Somaliland, uu shiidaalkii soo baxay, oo aan ku hambaliyeynayo madaxweynihii riigga geeyey bahasha guusha laydhaa. Runtii ayay dadku wada jecel yihiin. Maantaa la wada hambaliyeynayaa shiidaalkii. Maantay cid waliba sheeganaysaa cidda shiidaalka ku suntan ee soo saartay ee riigga geysay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taariikhdiisaanay gelaysaa. Ictiraafkiina insha Allahu tacaala sidaa shidaalkii loo helay intuu madaxweynaha ahaa ayaa ictiraafkiina loo heli doonaa insha Allahu tacaala. Wallaahi dadkaa waxaan leeyahay dee inay sindhitirtaan maaha, in Somalilandna ay ku burburto kursiga maaha. Somaliland waa qoriisu dhiib. Kursiga Somaliland maalinba nin baa fadhiya. Maanta waxa fadhiya Muuse Biixi, shalay waxa fadhiya Siilaanyo, daraad waxa fadhiya Daahir Riyaale, tii ka horreeya waa ogtiin laba madaxweyne kale fadhiyey, hadday Cigaal tahay iyo hadday Cabdiraxmaan tahayba. Waxaa leeyahay madaxweyneyaal kalena way iman doonaan. Muddo kordhintanina waxaa la yidhi bahalka awrka la yidhaa, Badrow, hadduu halka hore habeedda ku leeyahayna waa wuxuu la soo baxay, hadduu xagga dambe ku leeyahayna waa kadiisii uu reer miyigu yidhaa. De haddii muddo kordhintan uu Muuse Biixi ugu horreeyena hala diido, haddii uu Muuse Biixi uu la mid yahay madaxweyneyaasha horena, weliba waxaa leeyahay mucaarid iyo muxaafid ba ha lagula shaqeeyo. Madaxweynaha labadii sanee hore ayaa doorashadii madaxweynaha dhib badan, isaguna dulqaad badan sameeyey, dhib fara badanna uu mucaaridka kala kulmay. Yaan dadweynaha la kicinin. Maanta horumar buu waddankeenu u baahan yahay. Saldhiggii airportka ee Berbera quruxdiisiiyo sida loo hagaajiyey waad aragtaa. Berbera Corridor waa arkaysaan. Dekedeennii maanta suuqyo waaweyn baa loo raadiyey, Etoobiya ka midtay. Shiidaalkeennii baa suuq loo raadinayaa. Ictiraafkii baa ogtiin maanta halkuu marayay inuu qarka inoo soo saarayey. Maanta maalin maaha labadaas sano ninkaa lagu hala qabto. Labadaas sano madaxweynaha lala shaqeeyo, mucaarid iyo muxaafidba hala daba istaago. Madaxweynaha teerimkiisii buu ku jiraa, hala barbar istaago. Ninka maanta madaxweynaha la shaqeeya ayuunba hadduu berri yimaado lala shaqeynaya. Ragguna waa weel, colaad iyo nabad waa waxaad ku shubato. Madaxweynuhu deegaan weyn oo ballaadhan buu ka soo jeedaa. Runtii dad fara badan baa madaxweynaha ku tiirsan. Anigu waxaan ka mid ahay reeraha reerkoodu doonayaan inay qabsadaan kursiga. Dee waxaan jeclay maanta inay reerkayagu ina Biixiya Abtuuyin la sii shaqeeyaan, si berri hadday reerkayagu yimaadaan iyagana loola shaqeeyo ayaan jeclahay runtii. Oo reerkayagana aad ogtii, Badrow, oo reerka weyne ballaadhina Garxajis la yidhaayo balaayafka lagama dhowro. Waxa aan leeyahay maanta insha Allahu tacaala yar iyo weynba madaxweynaha lala shaqeeyo, ha la barbar istaago. Waa madaxweyne horumarka ka shaqeynaya. Hambalyaan leeyahay guurtida, madaxweynahana waxaan leeyahay hambalyo iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Ilaahay xilkaa aad hore u sii haysay ee shanta sanee hore dhammaadka aad haysay, labada sanee dambena Ilaahay ha kugu anfaco. Wanaag wax badan baad qabatay, inta dambena insha Allahu inaad wax qaban wax badan aad sii qaban doontaan filaya. Abti, horumar kaa fara badan baan ku taageeraa, waxa aan soo tiriyo o dhan baan ku taageeraa. Haddii madaxweynahaasi aanu waxba qaban, dee taageeradeedani macna may yeesheen oo macna may yeelateen, anna layma dhaliileen. Laakiin waxa laygu dhaliilayaa, laygu maagayaa, maxaad madaxweynaha u taageeraysaa, maxaad u muujinaysaa waxqabadkiisa, maxaad u taageeraysaa waxqabadkiisa? Dee anigu qof baan ahay, maskax baan leeyahay. Waxaan ogay raggii iga horreeyey ee wanaagga ka soo taliyey ee had iyo jeerka wanaagsanna taageere, ka xunna ka joojiye xumaanta, inay meeshay taariikhda ka galeen iyo wanaaggay galeen baan ogay. Waxaan anigu jecelahay nabadda, waxaan jecelahay madaxweynaha horumarkiisa. Dee anigu ma jeceli hadduu madaxweynuhu dhali yeesho, waa bini aadane, in TV-ga loo mariyo ma jecliye, dee in gurigiisa inta loogu tagiyo xafiiskiisa loo sheegaan jeclay madaxweynaha.
Kay dhaliilayana waxaan leeyahay weliba waan ku saamaxaya, kay wanaajinaya ama.